Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray gaadiid, agabka iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa qaybinta kaadhadhka codbixiyaasha oo maalinta berri ah si rasmi ah uga bilaabi doona guud ahaan gobolkani Sool. Munaasabadii lagu kala dirayay waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha komishinka gobolka Sool, xubno ka mid ah komishinka Somaliland, madaxda xisbiyada kala duwan iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolkani Sool. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka gobolka Sool, Cabdilaahi Labagole, iyo Cabdikariin Yaasiin Cali, iyagoona ka warbixiyey shaqaalaha iyo gaadiidka ay kala direen.
Waxaan maanta oo bishu tahay 10-ka bishii Maaraj aanu ku sugannahay goobtii uu ka dhacay diblomanka gobolka Sool ee maanta hawsha ay ka socotay, hawshaas oo ah hawshii distribution kaarka ama kaadh qaybinta. Waa hawl aragtideeda iyo qiimaynteeda leh. Run ahaantiina waxa weeye waa hawl u baahan mas-uuliyad iyo taxadar iyo dadaal dheeraada. Anigu waxaan rabaa maanta halkan inaan message yar uga diro shaqaalaha komishinka ee goobaha jooga kaadh qaybinta, cid kasta oo hawshaas ay khusuusto, ama nabadgelye ha ahaate, ama odaynimo ha ahaate, ama isxilqaanba ha ahaatee. Dadkaa waxaan leeyahay xil baa idi saaran, ammaanaa idi saaran. Ammaanadaa iyo xilkaa idi saaran waxaa la rabaa si daacadnimo leh inaa u gudataan.
Maanta waxa aanu kala diraynaa agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidankii iyo howlwadannadii kale ee ka howlgeli lahaa kaadh qaybinta gobolka Sool. Kaadh qaybintu dalka Somaliland waxay ka socotaa saddex gobol iminka, oo uu ka mid yahay gobolkan aanu ku sugannahay Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Waxaannu halkan ugu sugannahay maanta hawsha kala dirista agabka ee aan soo sheegay iyo ciidamada iyo howlwadeennada. Waxayna tahay shaqadaa loo baxayaa kaadh qaybintii. Kaadh qaybintaasoo isugu jirtaa dadkii isdiiwaan geliyey 2021-ka oo aynu iminka ku jirro, aynu dhowaan ka soo baxnay hawsheedii, iyo dadkii aan qaadan 2016-kii diiwaangelintii tan ka horraysay. Labadiiba way marayaan. Goob kasta oo ka tirsan gobolka Soolla waa la geynayaa dhammaanteed. Waxaanba dadweynaha ku boorinayaa inay hore ka doontaan oo qaataan kaadharhkoodii oo ka faa'iidaystaan xuquuqdooda muwaadinnimo.
Mas-uuliyiinta asxaabta ayaa u mahad celiyey komishinka doorashooyinka hawsha adag ay bulshada u hayaan, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay qaataan kaadhadhka codbixinta.
Wanaagsan in dadkii ay ku soo noqdaan kaadharhkii ayna bilaabato berito oo bishu tahay 11. Runtii waxaanu faraynaa muwaadiniinta isdiiwaangeliyey inay qaataan kaadhkoodii si ay ugu doortaan qofkay rabaan.
Maanta waxaanu u taagannahay ama aanu markhaati ka nahay in komishinku shaqadiisii step step u soo socotay maanta meel fiican ay marayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dadka faraynaa.
Nahay ammaan fara badan aan u soo jeedinaynaa shaqada adag ee komishanku hayaan.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Abow, ayaa dardaaran faray ciidamada kala duwan ee ka howlgeli doona howlaha kaadh qaybinta.
Waxaa laynoo dhiibey ee laynagu aaminay ee aynu ilaalinayna waa masiirka ummadda. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo marka hore foojignaa inaad foojignaanta inta hawshaasi naga baxayso si labalaabtaan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.